Ma six, seven, seven, seven ish, seven ish, eight.
Oh, that's good though. Six, seven.
Seven may waa dareemi kartaa hooyo aabo guri waxay kusoo kortay dad af Soomaali fiicanaa lasoo baray. Ma fahantay? Ma ahan se wallaahi oo aad u jajaban maha. Waa qof waxaa waaye, laakiin haddana reerkeeda waxaan lama soconin, ma ogeen sirtan anaga.
So when did they realize?
I don't, ma adiga horta Soomaalida Sweden way ka gaabsadeen commentkan oo inta ku qoran. Sweden dhan way ogtahay, ogoya, reer Sweden oo dhan way ogyihiin. Marka gabdho oo xalay noo imaanaya xitaa way sheegeen, kuwa aniga personally u aqaano Sweden waa wacay, waxay ku yiraahdeen, "Hey, qoftaan goor hore naga dhimatay." Maxay war ninkii waalnaa oo maxaan ku rahdaa oo cartoonistka be waxay u qortay waxan way naga horreeyeen dee, adiga wax naga horreeye waay. Marka dadka inay
Which year was she wrote this?
She's 2021 summer. It's just a couple years ago. Marka it's waxa waaye.
Okay, waxaan siinaynaa hal mar Jesper, Bilan aan siinaynaa Bilan wanaag qof Bilan wanaagsan ugu qoran tahay. Bilan waa busy miya iyadana?
Calaykum, ciid mubaarak dhammaantiin.
Cid wanaagsan dhamaan hadiya.
Wallaahi Kofi, anigu sheekadan waan ka yara gaabsaday, sababtoo tahay waan ku wareersanay gabadhani. Markaan YouTube-ka iyo historygeeda dib u baadhay, gabadhan waa gabadh oo fiidiyoyo Soomaali TV-ga uu ka duubayo cunsuriyadda iyo nacaybka dadka madowga iyo xijaabka loo qabo oo islaamka difaacaysa. Soomaalida raggeegu qaar baa dheer dhahaya gabadhan waa sidan. Marka really waan ka gaabsaday because wax raaca ma garanayo.
Okay. Bilan Bilan, meesha qoraal aa yaallo. Qoraalku Englishka ma taqaanaa, luqadda Englishka?
Yes, yada pagekeeda saxda inuu yahay marka ayaa xaqiijinaya.
Qoraal Okay, ummadda waxay sheegaysa marka been miya? Waxay ummadda sheegaysa been maa dhihi karnaa?
Dee maya, malaayiin xataa culimaa hadda soo hadashay oo ka hadlaysa ficilkeedii hore iyo say ahayd. Qaar way badan tahay calashaan, dadna negative bay u badan yihiin, dadna positive, inay gabadhan dabin ku dhacday. Dadna waxay leeyihiin dabinka Markii hore
Okay, adiga ra'yigaaga muxuu yahay? Gabadhan way fiican tahay maa aaminsan tahay? Adiga ra'yigaaga muxuu yahay?
Ani gabadhan ma ila xuma, koley qadar baa ku dhacay baa aaminsanahay.
Waa kaasa ujeediin ummadda saas waay, ujeediin waa wada aragtiin aad iyo aad.
Waa ima garanaya dama xukmin karayo abo Kofiyo hadda xukmiyo.
Ifraax siinayna Ifraax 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 no no kaadi Bilan, no kaadi, wait, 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 please, please wait, Bilan, no kaadi. Ifraaxa ku sharaxaysa aad iyo aad.
Walaa
Ifraax ku soo abla bay aad iyo aad.
Wax yar isiiya, dukaan baan soo yar galay, banaankaan usoo yar baxayaa, wax yar siiya, wax yar.
Okay, haye, okay.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Ria today almar gabadha barnaamijkeeda inoo sharax adigoo maasan aad iyo aad. Bilan ha ku dhegeysta insha Allah dee war wax maqlaysa waa aad iyo aad ku soc Ria today.
Waayahay, aniga xalay qol baan furnay sidaan oo kale, ra'yi baan aruurinaynay. Waxaan dhahaynay ra'yiga keena annaga wuxuu yahay gabadha tan ma ku taageersan tahay mise waxa leedahay gabadha tan way naga tagtay hana dhaafto? Marka dadku meel dhexe bay imanayaan, soo ma garanin, wayna isnabayaan. Laakiin qofka hadda erayadeedii baa kala hadlayay gabadha tan. Waxay tidhaahday gabadha tan waxba ma ay samaynin, haddana qalad bay gashay, hala cafiyo gabadha tan. Meesha waxa yaalla waxa weeye nin caddaanay la nooleed. Haddaa noqotid dadka caddaanka dhex gashid, it's no easy inaad ka soo baxaysid. Waa lagu aasayaa, dhiiqaa lagu dhex gelinayaa. Haddaad tahay suxufi oo telefishinada soo fadhiista oo dadka u doodayaa tidhaahdid, su'aal la mida ayaa waxa lagu weydiinayaa: dadkan khaniisyada ka waran? Adaa dabaashay soo maahan? Maya, waa dad human ah, marka waa in la tixgeliyaa. Waa inaad dhehdaa haddii kale dadka kan siyaasadooda iyo politikooda ha gelin. Haddaa gashid muslim baa tahay, muslimkana si easy ah baa lagaaga saarayaa, waa lagu dhiiqaynayaa, dhiiqaana lugaha lagu gelinayaa. Waayo suxufi, for example, tusaalaan soo qaadaya. Anigu waxaan la shaqeeyaa baan leeyahay waddanka Sweden, dadka taagta daran baan u doodaa. Dadka taagta daran ama dadka laga tira badan yahay, yaa way dadka laga tira badan yahay? Waa dadka khaniisyada ah, waa lesbianka, waa xoriyatul qowl inuu xor ah u tahay. Okay, suxufinimada marka aad baranaysid, waxaan xasuustaa Denmark waxaa ka dhacday, ninbaa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu sawiray, kartoon buu ku soo sawiray, walciyaadu billaah. Markaasaa adduunkii oo dhan baa safaaradaha ka qaatay.
Markaasaa Denmark cunaqabateyn baa la saaray. Cunaqabateynta marka la saaray, hataa raashinkoodii yaa laga gadanin baa la dhahay. Sacuudiga, Kuwait, Cumaan, kulli waa laga wada hadlay. Soo ma garanin? Okay, marka waxaan ka wadaa suxufi hadda marka waxay ku doodayaan Yurubiyaanka, Ingiriiska wuu iskaga aamusay mar walba. Ingiriiska religionka iyo badahaas aad buu uga gaabsadaa, laakiin wadamadan yaryarka ah sida Sweden, Denmark, Holland waa wadamo yaryar oo aad iyo aad u dhib badan oo dadka dhiiqa lugaha u gelinaya. Waaye gabadhii okay, waaye anigu waxaan leeyahay marka waxaan u doodaa dadka taagta daran. Who's taagta daran? Ma Soomaali taag daran mise African taag daran baa adi u doodaa, mise dadka khimaarka ah taagta daran baa u doodaa? No, adigu ciwaankaaga wuxuu yahay dadka laga tira badan yahay ayaan u doodaa. Okay, marka yuu yahay dadka laga tira badan yahay? Muslimka wuu ugu dambeeyaa. Ma u soo horumarin kartid muslimka, maadaama dadka aad wax ka diyaarinaysid oo wax la googoosanaysid waa dadkan caddaanka. Inaad ku soo baxdid, raali gelisid waxa ay doonayaan, siday rabaan aa ugu farax gelisid. Okay.
Okay. Horta coffee ma taqaantaa? Anigu arrintan meel kalaan ka arkaayo. Gabadhan kasoko waxay noqonaysaa, soo ma ogid, oo shimbir dilaaco gabdhaha ajaani, gabdhaha imka social mediaha caanka ama gabdhaha maad aragtay heer waxbarasho ama fikrado fiican ama nolosha mustaqbal fiican ka rabay, inaysan nin ajaaniba heerka uu taagan yahay oo shalay toole yabowe
Eh, ah, okay, Hal midaa kuu sheega.
wiilku.
Aniga hadda focuskeena, topigeena ma saarno gabadha nin ajnabiga guursato ma saarno. Qof walba isaga xur ah, ciduu doono ha guursado, anagu waxba nagama quseeyo. Soo ma fahmin? So topigeena wuxuu daaran yahay akhlaaq xumada ay gabadhan ku dhaqmayso, munaafiqnimada gabadhan bulshada mataqaanaa ay kula dhex jirto, oo hadafkeena iyo topigeenu daaran yahay. Kan waxnaba nagama quseeyo. Gabadhu ciday doonta ha raacdo, iyada xur ah. Laakiin bulshadii ay ka dhalatay iyo dadkii ay ka dhalatay iyo diintii ay ku dhalatay iyo asalkeedii iyo faraceedii iyo awowaheedu mataqaanaa meeshuu ka imaaday, waxay ku dhaqmayeen inay ku soo xadgudubto, ay mataqaanaa ku ololeyso, ay mataqaanaa de waxaa weji ay ku raadiso. Midaasaa qalad ah bilan. Waa inaa wadciga waa inaa fahmi kartaa wanaagsan. Taasaa qalad ah.
Kafi.
Marka ukaadi Rio Today, wait, Rio Today, ikaadi, ikaadi, Rio Today, ikaadi, ikaadi. Marka waxaa ka hadleyno bilan waa midaas waaye. Haddii luuqadda Englishka aad taqaanid, wax walba aad fahansan tahay, ukaadi, oo wax walba fahansan tahay, dib u laabo, soo baar, wax walba soo ogaaw, kabacdi dadka u imaaw, kabacdi dadka wax alle waxaa markaa ka aragtay u sheeg. Markaa aad iyo aad taasaa ku dhihi lahaa.
Anigu waxaa iyo waxaa soo arkay, maqlaysin baa umalaynaya codkayga. Horta gabadhan saa sheegaysid, islaamnimo ama waxa ay ku dhaqantay wax diinta islaamka aada uga fog weeyaan oo gabadh Soomaaliyeed ay samayso. Absolutely wax lagu raaci kara ma. Fiidiyoyada uu ninkan soo bandhigayna social media meel walbay saaran yihiin, iyadoo cabsan, iyadoo khamri joogta, iyadoo wax walba samaynaysa. Laakiin inaga ahaan ilan Ilaahi subxaana watacaala qofkan uu xisaabinaya ka Soomaalihaan. Maanta gabadha nin baa haysta ajaanibe e, ma u raacaysiinoo ma ulbaa dabada uga sii wada qabanaysiinoo ragga Soomaaliyeed oo dhan aad uga furinaysiin, mise gabadhii nigooni baad horta bal intaad ula hadli doontiin, ama maxay, mise social media baa lagaga dhigayaa, maxaa la yidhaha, Soomaalinimo? Ilan magaca Soomaalinimo oo dhan soo ma og inaad gadaafeynaysiin markaad gabadhaa gabadh Soomaaliyeed views ku siisiin aad buunbuunisiin abo.
Maya, magaca Soomaalinimada bilanay diinta nagala wanaagsan. Magaca Soomaaliyeed diinta nagala muhiimsan, naga wanaagsan, naga nooga fiican. Ilaah Maxamed mataqaanaa, Ilaah ayaa raaligelinaynaa, Nabi Maxamed aa raaligelinaynaa, Ilaah ayaa raaligelinaynaa. Intaasaa sharaf iyo qiimo mataqaanaa inoo ah. Taas kaliya kuu sheegi lahaa aniga. Magaca Soomaaliya aniga diinta iga muhiimsan, diintaa ka jeclahay. Aad iyo aad.
Mid iyo Mid iyo shan qof keli ma taqaano, shanta qof muslim tahay oo islaam tahay waa ku qanacsanahay aniga. Sidoo kale ma fahamta bilanay ya kulligooda dhan mataqaana hadday dhahaan diinta waa ka baxeena, saasa hoosta uga soo wada xariiqina. Waxaa leenahay hal wadaa iniin furan, orada kusoo laabta diinta Ilaahay dartiis usoo laabta. Ma diideen? Mac salaama, beri beri baa ninka ah. Marka walaalay, runta la isku sheegayaa.
Soomaalinimo waxna laguma gaaro meel. Soomaalinimo wax la yidhahdo ma jirto. Ilaahay markuu caloosha kugu abuurayo hooyada, mataqaanaa, calanka Soomaaliya, mataqaanaa, shaabad kuguma dhufan, mise Somaliland, mise ma garanayo ya. Marka waxaa weeye, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku abuuray.